Abu Dar Alkhafaari, saxaabiga la odhan jiray ee jaliilka ahaa, yaa nin baa gurigiisa, qolaa gurigiisa imaatay, nin baa soo galay gurigii. Fa jacala yuqallibu basarahu fii beytihi, gurigiibuu sidaa u fiirfiirinaya. Waa guri eber oo xabadba olin, sariir ma taallo, jiif ma yaallo, fadhi ma yaallo, daahiye kuma xirno, alaab ma taallo, maacuun male, wax yaalla male, gurigu waa guri eber. Fa qaala wuxuu uhi: yaa Abaa Dar, ayna mataacukum? Alaabtiinna aaw? Gurigan aad degan tihiin aawo alaabtiisi? Fa qaala wuxuu yidhi Abu Dar: ina lanaa beytan nuwajihu ilayh, guri kalaan qabnaayo alaabta xaggaan sii geynaa, gurigaas kalaan alaabta sii geysanaa buui, xaggaan wax alla wixii aan soo qaadna xaggaan geyna, gurigaasaan u soconaayo, kaasaan ku wareegayna. Wuu fahmay marka inuu guriga aakhara u jeedo. Xele gurigan hadda haddaad degan tahay, haddaad gurigaas u wareegi doonto, dee markii aad guurayso unbaad guuraysaa mooyaane, ma intaad alaabta xagga iska dhigto unbaad adiguna inta iska deganaan meesha eber ah. Fa qaala wuxuu yidhi: innahu laabudda laka min mataacin maa dumta haahuna. Wuu fahmay guriga aakharaad u jeedaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa intaad adduunyada joogta alaab kama maarmaysid. Waad socotaa, waa runa, aakhirada u socotaa, laakiin intaad adduunyada ku nooshahayna alaab baad u baahan tahay. Fa qaala wuxuu yidhi: ina saaxiba almanzili laa yadacunaa haahuna. Guriga axadka iska lahaa meesha nooma daynaya, maxaa alaab ka dhiganayna? Meel naloo daynaya maaha, waa nalaga wadaya. Marka maxaan alaab ka dhiganayna? Hadda adigu haddii lagu yidhaahdo guriga kan 10 beri baad deganaanaysaa, marka guri kale aad u guuraysaa, ma gurigan ma alaab badan baad gelinaysaa? May, laga yaabo wax yar inaad iska dhigato, waxa kale aad tidhaahdo markaan xagga dega un baan waxa fiican oo dhan ku rakibi doonaaye, ugaadi baad leedahay. Maxaa laba goor ma guuri karti, soo ma? Dee axadkii iska lahaa guriga nama daynayo weli, wuu naga wadaya. Marka alaab ma dhiganayno. Daartan Ilaahay baa iskale, adduunyada Ilaahay baa kugu dhex abuuray, adigana Ilaahay baa kule, wuxuuna kugu yidhi adduunyada kuma baaqi ahaanaysa, ma joogaysa. Marka adigu inaad garataa la doonayaayo, wax alla waxaad jeceshahay oo dhan aad aakhirada gashay.